Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa madaxtooyada kulan ku wada qaateen ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, Michael Keating. Kulankan ay wada qaateen madaxweynaha Somaliland iyo ergeyga ayaa waxaa madaxweynaha Somaliland ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale guddoomiyaasha wakiilada iyo guurtida. Kulankan ayaa waxaa dibajoog ka ahayd warbaahinta. Markii uu soo idaaday kulankan, waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire, ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya Michael Keating. Waxaana ugu horeyn kulankani ka waramay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire waxyaabihii kala duwan ay ka wada hadleen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Michael Keating, ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya.
Waxaa madaxweynaha ku soo siyaartay xafiiskiisa ergeyga gaarka ah ee xogeyaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Michael Keating. Waa markii labaad uu sanadkan inuu soo siyaarto. Waxay madaxweynaha ka hadleen waxyaabo fara badan oo la xidhiidha xagga mataqaanaa amuuraha bini aadamnimada, abaaraha, xaaladda roobka sanadkan, arrimo la xidhiidha xagga nabadgelyada, wada shaqaynta, arrimo la xidhiidha doorashooyinka sanadka soo socda iyo sidii innaka iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa inoo wada shaqayn lahayn guud ahaan.
Isaguna waxaa geestiisa kulankani faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii kala duwan ay ka wada hadleen madaxweynaha Somaliland Michael Keating, ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaanu hadalkiisa ku bilaabay: "Waan ku faraxsanahay inaan yimaado Somaliland oo aan kulan la qaato madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa, guddoomiyaasha wakiilada iyo guurtida. Waxaan kaloo ku faraxsanahay sida ay doorashooyinka u dhaceen ee nabadda ahayd. Waxaan sidoo kale u joogaa inaan madaxweynaha Somaliland ka wada hadalno arrimaha Tukaraqa."
Thank you, Foreign Minister. It's a pleasure to be back in Hargeisa. It's my second time already in 2018. I've just had the pleasure of meeting with President Bihi and a couple of colleagues, including the Chief of the Parliament and the head of the Upper House, is that right?
And the Vice President.
And the Vice President, of course. And was pleased to hear about the plans for the elections here in Somaliland. I'm here also to talk about the situation in Tukaraq.
Cabdulaahi Riraash, telefishinka caalamiga Kalsan, magaalada Hargeysa.